Asalaamu calaykum ikhyaarey. Meeshani waa sagaradaydii oo bislaatay. Canabkan aad arkaysaan waxaan ka sameeyey wax agtiinna ish ka ah. Yacni waan ka sameeyey markaan kuleeyahay dhulkaan ku qoday, qabri baan u qoday, meel baan ku aasay. Waxaan ka sameeyey mandheer, candhuuf iyo cunto urtay baan ka sameeyey. Maasha Allah. Geedkani waa geed canaba, waa saddex gabdhood iyo hal wiil baan meesha ku abuuray oon u sameeyey sidii aqalkii. Waa aqal afar laba, maxaa la odhan jiray, afar daarle maa la odhan jiray kii aqal Soomaaliga, laba daryaale malaha, afar daryaale. Mar waxaa ka baxda yaanyada, mar waxaa ka baxda xabxabka, mar waxaa ka baxa canabka, mar waxaa ka baxa geedo kale oon idinla jecelahay. Okay, ikhyaarey, waa sagaradii iyo wakhtigii canabka oo go'ay. Canabkan markaan go'o ee soo guro ma cuni karayo. Waxaan xansanun dhurdihii iyo dhibkii jarar iyo faafan ka taagnaa. Meeshaan kaga raaxaysan lahaa kafay baan soo qaataa. Ikhyaaray, hadduu go'ay biidnillaahi kariin, aniga oo daldalmaya oo cunayaan idisu sawirayaa. Waa kaa canabkii oo bislaaday oo diyaar ah. Okay, waxaan rabaa nin kasta oo degaanka Soomaalida ku dhashay inaan sagaradiisa tan uga sameeyo. Inaan dhinto ma doonayo, biidnillaahi kariin, insha Allah. Ilaahay wuu aqbalay. Laba jeer baan tegey. Ma cuni karayo canabkan ilaa oon ka sameeyo jarar iyo faafan iyo hawdkii. Ikhyaaraya, nin kasta sagaradiisa ayaan rabaa, qof kasta iyo qoys kasta iyo goob kasta, Dhagax Buur, sagaalka gobol inaan ka sameeyo. Kabacdina aan u gudbo Afrikada kale, Oromada, Tigreega, Soomaalida kale. Afrika maxaa ka dhigay xerajada? Afrika maxaa ka dhigay xeradii gaajada? Canabkan bish asbuucan buu bislaaday. Maalin kasta waan idiin soo dirayaa inaad hawada ka cuntaan. Asalaamu calaykum, raadan turaabo.